بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Dukhaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون، فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون، واترك البحر رهوا، إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين، وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم؟ أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 468aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 22aad ee min suurati Dukhaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fadacaa rabbahu, fadacaa wuxuu baryey nebigii, rabbahu rabbigii ayuu baryey. Fadacaa wuxuu u yeertay u baryey rabbahu rabbigii, anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i kuwaani, qowmun inay yihiin qowmkoo mujrimuuna dembiilayaal. Rabbigii ayuu wuxuu ka baryey oo u yeertay inay yihiin, baryey in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Sababtuna waxay ahayd inay kuwan yihiin dad mujrimiin ah oo hadda dembiilayaala. Marka hadda rabbigii ayuu baryey, wuxuu yidhi: kuwaani rabbiyo waa dembiilayaal oo hadda waa mujrimiin, waa qowmu Fircawn iyo kuwa lamida waay. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Dukhaan ayaan kusoo jirnay. Allah subxaanahu watacaala inooga soo warramo, waa suurad makiye, aayaadka Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa awoodiisa tusinayay iyo risaalada iyo nubunimada aayaadkii ka hadlayay. Waxaana ku jirna gaar ahaan.
Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii dhex martay Fircawn. Markii Nebi Muuse Ilaahay u diray ee diinka Alla u sheeg la yidhi, ee waxaad u sheegtaa la yidhi, marta u bayaanisaa xaqa Allah subxaanahu watacaala kula soo diray. Nebi Muuse markuu xaqi u bayaaniyena ay ka hor yimideen oo ay diideen oo ay culays saareen oo diinka Alle ay ka hor yimideen oo ay diideen, waa Fircawn iyo qowmkiisii. Nebigana markuu diinka uu caddeeyey u sheegay inay raacaynin, markuu arkay wuxuu ku yidhi marka waaye: "War Fircawn iyo qowmkiisiiyow, addoommada Alle ee reer Bani Israa'iila igu soo wareejiya oo igu soo sallima, oo hadda ha gumaysanin oo ha addoonsanine, soo wareejiya, waa addoommo Ilaahaye, hortooda ka wareegoo aniga igu soo sallima. Xaqa aan idinla imid iga rumeeya oo ha iga hor imaanina. Haddaadan i rumaynaynina oo xaqa aadan raacaynina, iga fogaada. Haddaadan xaqa raacaynina, hadda iga fogaado, inabadgeliyo, banaankaa iga mara, banaankaa iga mara. Ilaahay cibaadada u khaalisyeela haddaad diideen oo shirkiga kahara aad diideen oo diinkaan idin sheega aad ka jeesateen, anigana markaa muji aan idin hawshaas iska dhaafay, kasoo jeesta arrintaa aad diideen. Haddaad i rumayn weydeen, i ammaangeliyo, iga fogaada. Aniga waxaan idinka magan galay Rabbi subxaanahu wataala. Wainii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun wain lam tu'minuu lii factaziluun." War hadda Rabbiyaan idinka magan galay inaad aniga afka igalagaadaysaan oo afka igu rajmisaan ama gacantaba igu rajmisaan. Haddaadan i rumaynaynin, inabadgeliya. Hadda qoomkii reer Bani Israa'iil uu hortooda ka leexda uu yidhin ay diideen oo ay arrinkaasi ka adkaysteen ee ka good adeegsadeen, nebigii Rabbigii ayuu bari. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, kuwaani Fircawn iyo qowmkiisii waaye, waa qolo gaalnimo ku gaamuray, mujrimiinna ah. Marka ciqaabkaaga Allow ku deji waaye, ciqaabkaaga oo ay mudan yihiin Allow kusoo deji." Sidaas waa macnaheedu aayaddu, ciqaabkaaga ay kaa mudan yihiin Allow kusoo deji waay. Fadacaa rabbahu, fadacaa Nebi Muuse rabbahu ayuu bariyey, ana haaulaai, biana haaulaai kuwaani qowmun inay leeyihiin mujrimuuna, kuwa dembaabay inay yihiin sababteeda ayuuna ku bariyo. Hadda kuwaani balaaye qabayaasha, Rabbiyu wuxuu yidhi halaaji oo baabi'i waay. Rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Fii suurati Yuunus aan kusoo marnay. Fadacaa rabbahu ana haaulaai qowmun mujrimuun faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Markaasaa asaga lala hadlay Nebi Muuse calayhi salaam, amar ayaa xag Rabbi laga siiyey markii kuwa hadda war diideen waaye. Fa asri, dheelmi ayaa layidhi marka. Fa asri bicibaadii leyla, fa asri dheelmi oo la dheelma, bicibaadii addoommadeedii, leylan habeen, habeen dheelmi addoommadii. Waa inakum idinku muttabacuuna, kuwa la raaco la daba jooga ayaa tihiine, la dheelmo habeenkii, dheelmi waaye macnaha addoommadaydii oo marka mujeedaa xilli guura habeena kasoo baxa adiga iyo reer Bani Israa'iilba waaye. Fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun, waa laydin daba jooga, waa laydin daba socdaa. Watruki albaxra rahwa, watruk ka tag, albaxra baddi, rahwan ayadoo furan, ayadoo halow ah, ayadoo ay sahlan, ayadoo degan ka dhaqaajo. Inakum, inahum ayagu waa Fircoon iyo qoomkiisii, jundun waa ciidan, ciidankoo muqraquuna lamaanshaynaya, waa ciidan lamaanshay rabo, biyaha lagu qarqi rabee, ka dhaqaaji waay. Suuradda meesha hadda iyadoo kokooban inoo sheegaysaa qisade, ayadoo faahfaahsan meelo badan aan kusoo marnay Qur-aanka, qaybo badan oo kamid aan kusoo marnay, Suuratu Qasas, Suuratu Daaha, Suuratu Alacraaf, suurado fara badan aan kusoo marnay, kusoo qaadanay qisooyinkan ayagoo faahfaahsan. Waxayna ahayd Nebi Muuse calayhi salaam xaqi markuu ula yimid Fircawn iyo dadkii la joogay, Fircawn iyo dadkii laga joogana ay diideen, si kastoo mucjisaad loo tusiyana ay rumayn waayeen, gabagabaduna ay naqatay in fagaaro la isugu yimaado, fagaarihiina uu ku adkaada Nebi Muuse oo dadkii Fircawn uu u keensado suxarada ahay oo uu rabay inuu ku celiyo asaga ay rumeeyeen, oo hadba hawshaa ay la timideen. Fircawn xoog ayuu isku dayey, lug iyo gacan isdhaafaan idin jarjara, waa idin baabi'ina, wax iga fakanaya ma lahan. Muuse iyo edabdaradiisii la arag. Saas ayuu marka ninka la yidhaha Fircawn edabdarada lasoo fadhiistay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse u waxyooday inuu la dheelmado addoommada, uu soo dhaqaajiye, lasoo cararo. Nebi Muuse iyo marka reer Bani Israa'iil way soo dhaqaajiyeen, waana ka dheelmadeen. Habeennimo ayay kasoo guureeyeen, badda helkeeda ayay yimideen. Fircawnna wuxuu ciidan uu ahay isku soo aruursaday, meel walbuu isaga keensaday, waa soo dabagalay. Baddi ayaa celisay Nebi Muuse iyo intii la socoto reer Bani Israa'iila. Fircawnna gadaaluu ka yimid iyo saddexda jihoo kale, jihadii loo ordaayana badda ayaa lagu tagay. Markii badda lagu yimidna Allah subxaanahu watacaala wuu sugay nebigiisii waay. Baynamaa ay qalqaleen raggii nebiga la socday oo xoogaa iimaankooda uusan marka mujeedaa gaarsiisnayn heerka nebiga, ayagu qalqal yar uu galay oo ay yidheen: "Innaa la mudrakuuna, gacanaan ku jirnaa, waana la hayaa." Nebi Muusena uu yidhi: "Maya, Rabbigay ayaa ila jira, asaga ayaana dariiqa saxda igu toosin doona." Markaasaa layidhi Badda ushaada ku dhufo, usha aad haysata badda ku garaac. Waa ku garaacay, 12 jidaa uga burqatay, 12 jid oo qalalana kasoo dhex baxay badda laga dhex maraayo. 12-ka jidaa layidhi. Marka 12-ka reer Bani Israa'iil jilib walbaba bad jid ha maro, sidaa ay dariishada looga dhex sameeyey isaga jeedaan, saasay uga tallaabeen badda. Markii ay ka baxeen, sideeda ha ahaatee ka dhaqaajiyaa layidhi. Baddii waxba ha ka samaynin, ka hay-atihi waa sidiisa asoo ah ka tag, rahwan ay ariiqan yabasan, waddo qallalan, ka hay-atihi sida hadda uu yahay ka dhaqaaji, oo macnaa ul kale inta ku dhufatay in isku soo naqata ha amrin, sideeda uga tag adiga, sideeda uga dhaqaaji, shaqo kalaa laga qaban rabaa, nin Fircawn la yidhahda taladiisa laga geli rabaa, ka dhaqaaji. Waa aayaddaanu sidaasay leedahay. Marka sidaasuu badda uga dhaqaajiyeen. Fircawnna waa kibro, wuxuu ho badda haddaanan ka daba taga aniga markay aragtay furantay. Markaasuu baddi soo galay Fircawn ciidankiisu. Badda markuu galay, koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, midna uusan banaanka ka joogin ayaa badda sideedii hore inay ahaata Ilaahay amray. Markaasay qarqisay. Fircawn meeshaasaa tala uga caddaatay, wuxuuna xaqiiqsaday in naftu dhuunta ay timid, towbadna hadda markaa lama aqbalo. Cabaadka uu bilaabo, wuxuu yihi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Waan rumeeyey Ilaah ay rumeeyeen reer Bani Israa'iil, muslimiintaasaana ku miiqnaqday. Waa laga diido. "Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiina", fi suurati Yunus aan kusoo marnay qisadu. Marka iyadoo faahfaahsan meelahaas oo dhan aan kusoo marnaye, Rabbi wuxuuna leeyahay Nabi Muuse markii badda ka tallaaba la yidhi, "Watruk", ka tagaa layidhi, "albaxra", baddi, markaad idinku gadubtaan, "rahwan", sideedii iyadoo ah, ay ka hay-atihi, sida ay hadda tao iyadoo dariiqan yabasan, waddo qallalan oo sahligaasoo sideedii ah ka dhaqaaji. Inahum ayagu jundun waa ciidan muqraquuna la maanshaynaayo oo la baabi'in rabe. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Allah marka wuxuu noo sheegaa maxay ka tageen ay ka dhaqaajiyeen. Kam imisay tarakuu ka tageen reer Fircoon oo min jannaatin beera ah, wa cuyuunin ila burqanaya ah. Marka adduunya hadday wax taraydo meeshaasay uga dhaqaajiyeen, waa macnaa Allah una tusina waay. Mayqay ka tageen oo beera ah oo ila burqanaya ah, wa zuruucin dalagyo ah, wa maqaamin guryo ah, kariimin wan wanaagsan. Maqaamku waa ay masaakin guryo iyo amaakin iyo meelo kariimin wanaagsan, minbaro aada u hagaagsan oo nidaamsan. Meeqa ay ka tageen barwaaqo ay ku jireen, meeqa ayay ka dhaqaajiyeen? Intaasay ka dhaqaajiyeen uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad adduunya ku kadsoomi rabta waa iyo wa nacmatan, nicmo, nicmo iyo barwaaqo, nolol wanaagsan waaye. Kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina, kuwa ku faakihaysta oo ku barwaaqaysta. Nimcahay iska barwaaqaystaan oo waxay rabaan iska cunaan, waxay jeclaystaan iska labistaan, maal iyo jaah iyo magac iyo xukun waxay doonaan iska haystaan. Waxaasoo dhan hal subaxaa laga siibay. Adduunyadii oo dhan waa faaruqeen. Jahanamo oo meel loo noqdo meesha ugu hooga badan ayay aadeen. Magaaladii Masar iyo Fircoonka waxyaabaha ay marka mujeedaa boqortooyada iyo nidaamka Qibdiyiintu ay haysteen reer Bani Israa'iil la dhaxal siiyey. Kadalika sidaasoo kale wa awrathnaaha bani Israa'iil, wa awrathnaaha waan dhaxal siinay haa nicmooyinkaasi bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna maa kaana yasnacu Fircawnu waqawmuhu wama kaanuu yacrishuuna. Ilaah yidhi. Marka hadde Ilahay wuxuuna leeyahay marka adduunya la kukuuso ama boqortooyo la gaaro, heer iyo midna ma ahane, hadda dariiqa xaq ah oo lagu la galo ayaa badbaado adduunya mid aakhiraba naqata. Meeqay hadday taa tahayna Fircawn kuwaana qaata uu Ilaahay leeyahay. Kam imisay tarakuu ka tageen qowmu Fircawn waay oo min jannaatin beerooyin ah, wa cuyuunin ila burqanaya ah, wa zuruucin dalagyo beereed ah, wa maqaamin guryo ama maqaamyo iyo meelo kariimin wan wanaagsan oo suuban ah, iyo wanacmatin barwaaqo iyo nicmo iyo nolol ceesh wanaagsan. Kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina, kuwa ku faakihaysta oo ku nimcaysta oo ku barwaaqaysta. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaa iyo taladu. Wa awrathnaaha waxaan dhaxal siinay beeraha iyo barwaaqada ay ka tageen qowman qolo aakhariina kale, waana reer Bani Israa'iil qolada kale, sida aayado kaleba Ilaahay ku caddeeyey. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu. Fircawn iyo qowmkiisii la baabi'i waa tageen ayagii. Hadda Ilaahay wuxuuna leeyahay maxay reebeen? Waa baxeene. Famaa bakat maysan u ooyin calayhim Fircawn iyo qowmkooda korkooda asamaau cirki iyo walardu dhulki, wamaa kaanuu mana ahaanin mundariina kuwa loo sugo. Ilahay wuxuu leeyahay famaa bakat calayhim asamaau waalard, ay macnaha Fircawn iyo qowmkiisii la baabi'iyey acmaal saalixoo wanaagsan oo samada irdaheeda ka korta ma aysan ka tegin, oo markaas samadu ay u oyso weynta ay weysa camalkaas saalixa. Dhulkana ma aysan kulahayn goobo Ilaahay ay ku caabudi jireen oo cibaadadoodii ay intay weysay ay u helowday ay oysay. Saa daraaddeed marka ma mudna in lasii dibdhigo ama loo sugo, maxaa yeele gaalnimadooda ijraamnimadooda ay sameeyeen daraaddeed sidaasi waaye. Saa daraaddeed aayaddaa waxay caddaynaysaa kownka inay saamayn ku leedahay caabudidda Allah aad caabudayso, ku xirnaashada Allah aad ku xirnaanayso. Kownkao dhan Allah ayuu u hogaansan yahay. Bini aadamku markuu Allah caabuduu ku xiran yahayna, Saameyn inuu ku leeyahay meesha uu Ilaahay ku caabuday. Xadiidanaba jir oo ahaya haddii qof walbaba wuxuu leeyahay samada laba irdood, irid risqigiisi kasoo baxo iyo irid camalkiisa iyo kalaamkiisa ay ka koraan. Hadduu dhinto labadiyaa baxaya, waana uu ooyaan waay. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu. Waa kaa marka hadda marka acmaasha wanaagsan ee qofka uu dhulka ku sameeyo ee samadana u kortay meeshaa ka gudubta, waxa uu ku helaa mu'minkaasi waaye. Hadda marka mujeedaa hadda cirka iyo dhulku inay u ooyaan oo ay saameyn uu ku yeesho. Maxaa dhacay? Wanaaggii uu samayn jiray, meesha uu Ilaahay ku caabudi jiray, meesha uu ku sujuudi jiray, goobtuu Qur-aanka iyo dikriga Alle ku akrin jiray, acmaasha wanaagsan ku qaban jiray, goobtaasi way u hiloobaysaa marka uu dhinto. Ilan waa weynaysaa, waa ay saameynay ku leedahay, waa cabaadaysaa waay, waa u ooynaysaa. Cirkuna meesha acmaashiisa laga koryeeli jiray way dareemayaan. Hadduu dhinto camalkii waa go'a, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu waaye, way dareemaysaa marka way u ooynaysaa waay. Sidaa daraaddeed xadiidka saxiixa wuxuu tusinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam mimbarka intaan la samayn ka hor geed degaba oo meel yaala inuu ku qudbayn jiray. Markii mimbarka la sameeyo, mimbarka u wareegayna, geedkii inuu ooyey ilaa nabigu uu aamusiyey inta usoo degay. Meesha waxay muujinaysaa marka hilow uu khayrka u qabay, makaankaa uu khayrka ka socon jiray waay. Sidoo kale Sacd ibnu Mucaad markuu geeriyooday, nabigu wuxuu yihi: "Ihtaza carshu raxmaani limowti Sacd." Sacd ibnu Mucaad geeridiisa carshiga Allah raxmaanka ah la lushay. Marka hadda intaasoo dhan waxay tusinaysaa kownka iimaanka iyo camalka saalixu qofka uu sameeyahay iimaanka inay kownka inay saameyn ku leeyihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay Fircawn iyo qowmkiisii waa laga nastay, cir iyo dhul, dad iyo dunyo iyo dugaagba way ka nasteen. Maxaa dhacay? Shar iyo balaayay ku hayeen. Amaa kuwa khayrka haaya cirka iyo dhulku waa u ooyaan. Marka Fircawn iyo qowmkiisii qola khayraad inaysan ahayn, Ilahay wuxuu ihi: "Famaa bakat calayhim asamaau", cirki iyo walardu dhulkiiba uma ooyin. Wamaa kaanuu mana ahaanin mundariina kuwa loo sugo, kuwa loo sugo. Hadda gaalnimadooda iyo kufrigoodaa farabataye usugowma mudnaanin. Walaqad najaynaa banii Israa'iila, walaqad xaqiiqee najaynaa waan badbaadinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkiiyaan ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee liidaya ee duleynaya waa. Min Fircawna, Fircawn xaggiisaan ka badbaadinay. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahday caaliyan mid isla sarreeyo, kibir badan oo min almusrifiina kuwa xadgudbana kamida wa. Ilaahay wuxuu galladaysanaa reer Bani Israa'iil. Alle wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waa badbaadinay, Fircawn markaasaa u halaagnay, reer Bani Israa'iil waa badbaadinay, cadaab liida ee duleeya oo ay ku jireen ayaan ka badbaadinay. Cadaabkaasna wuxuu ahaa sida aayaad fara badan lagu sheegay inuu wiilashoodana laayo, gabdhahoodana uu adoonsado. Sidaasay ahaayeen. Marka waa oo waa gumaysan jiro, waa ku shaqaysan jiray. Wixii wiil u dhashana waa dilaayay, wixii gabadhana booyaasaya shaqaale ayuu ka dhiganayay, odayaasha waayeelna waa ku shaqaysanayay. Sidaa ayuu u gumaysanaya waaye. Min Fircawna, Fircawn xaggiisa laga badbaadiyey. Maxaa yeele madaxda xun ee kibirka badan leh waa cadaab ummadda dul saaran oo Allah inuu ka qaado mudan. Inahu kaana caaliyan min almusrifiin. Maxaa yeele Fircawn wuxuu ahay nin kibir badan, santaag badan, haddana xadgudba oo addoommada Alle ku xadgudba, Allihii asaga abuurtana ku xadgudba waay. Walaqad najaynaa, walaqad xaqiiqa najaynaa waan badbaadinay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabka xaggiisaan ka badbaadinay, cadaabka almuhiini liida ee daraabay. Min Fircawna, Fircawn xaggiisaan ka badbaadinay. Inahu kaana wuxuu ahaa Fircawn caaliyan mid kibray oo min almusrifiina kuwa xadgudbay kamida oo iskala sarreeya dadkii waay. Walaqad ikhtarnaahum, walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum waan dooranay reer Bani Israa'iil calaa cilmin, cilmi korkiis xaal aan ahanay, cala alcaalamiina, caalamiintii waqtigoodii joogtay, calaa caalamiin zamaanihim waay, xilligoodii dadkii jooga ayaan ka dooranay. Ahli zamaanihim ayaa iyaga xul u ahaayeen, ay u dooraayeen inay mudan yihiin in la doorto ayaa Ilaahay ogaa, markaasaa la doortay subxaanahu wa tacaala. Kana dhalan mayso inay ummadaasi, ummadan ummatu Muxamed ay ka fadli badan yihiin. Maxaa yeele isku waqti ma ahayn, maba joogin. Qof aan markaas uunayn ee aan joogin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay lama dhaho. Hadda maba joogo, xisaab ma laha. Maalintuu yimaado iyo dadkii joogaa qiimaynteeda iskalaho la qiimayna. Hadda marka waxaa waaye marka waxay ka fadli badnaayeen xilligaas ay joogeen, dadkii joogay ayay ugu fiicnaayeen waay. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum waan dooranay reer Bani Israa'iil calaa cilmin, cilmi korkii xaal aan nahay, cala alcaalamiina, caalamiinta zamankoodii joogtay korkooda ayaan ka dooranay. Wa aataynaahum waan siinay, wa aataynaahum waan siinay, waa ula nimid waay, min alaayaati, aayadihii xaggii mucjisooyinka, maa shay ayaan ka siinay, fiihi dhexdiisa oo aada balaaun imtixaan, balaho mubiinun cad, imtixaan cad oo muuqda, ciddii hanuunaysa arrin ay ku sugan tahay ayaan mucjisooyinka xaggooda ka siinay. Waa mucjisooyinka badnaa Nabi Muuse uu la imaanayo waay. Wa aataynaahum waan siinay reer Bani Israiil, waa ula nimid, min alaayaati mucjisooyinka xaggeeda, maa shay fiihi dhexdiisa u ahda balaaun imtixaan, balahoo mubiinun cad. Ina haaulaai layaquuluun, ina haaulaai kuwaan waa mushrikiin alcarab ayuu Ilaahay ka hadlaa, inkiridda ay inkiraayeen bacsiga iyo macaadka iyo nushuurka ayaa Ilaahay ka hadlaa. Ina haaulaai kuwaan mushrikiinta qiyaamo diidan, layaquuluuna waxay leeyihiin, waxay Dhahayaan waayo qiyaamahaasay u beeniyaan. In hiya maa hiya, ma ahaanin caaqibadu ciribti, ilaa mawtatunaa, geerideennii al-uulaa horreysay maahane. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimunshariina, kuwa lasoo bixinaayo. Waxay inkirayaan uu Ilaahayna leeyahay marka bacigii iyo nushuurkii ayay inkirayaan, ay diidayaan. Waxay leeyihiin maba jirto wax arrin jira male ilaa noloshan adduunye maahane. Noloshan adduunye kadibna, markii la dhinto kadibna, soo bixid iyo isa soo saarid iyo midna ma ka dambayso. Waxayna leeyihiin aabbayaasheen horoo dhintay waa tageen, soomana laaban. Haddii bacthi saxa uu jira uu yahay, way soo laaba lahaayeen. Bal waa kaasaa keena. Doodaasay galayaan, bacthigii ayay beeninayaan ayuu Ilaahay nooga waramaa subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin ina haaulaa'i, kuwaani mushrikiinta ah, layaquuluuna, waxay leeyihiin, in hiya maa hiya, ma ahaanin arrinku, ilaa mawtatunaa, geerideenni un maana, aluulaa horreysay. Dhimashada aan dhimanayno adduunyadii halkaas mar ay ku eg tahay iyadoo dhan, wax ka dambeeya. Wamaa naxnu, anagoona ma nihin, bimunshariina, kuwa lasoo bixiyo, manana lasoo saaraayo marka aan dhimano. Waay caaqibada iyo arrintu waxay ku gabagaboobaysaa geerida aan dhiman doonno. Wax ka dambeeya geeridaasna ma jiraan. Hadday jirtana, fa'tuu, la imaada, biaabaa'inaa, aabbayaashan kaalaya noo keena, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Waa xujo baatila ah, shubha faasida waay. Qiyaamaha aad sheegaysiin hadday jirto, kaalaya bal noo keena, aabbayaashan waan dhintay, noo soo celiya. Hayde shubhadaasina waxba kama jirto, maxaa yeelay soo celintu waa maalinka qiyaamaha layidhi, ee adduunya laydinku soo celinaa lama dhihin. Markay adduunya dhammaata kadibna waay, markay dhammaata kadib waayo oo ayadoo dhan ay baaba'do, caalamkao dhan ayaa Ilaahay dib u soo celin doonaa. Daalimiintana naarta jahanama ayaa sugi doonta Ilaahay leeyahay waay. Marka waxay leeyihin faatuu, la imaada hadday jirto qiyaamihii aad sheegaysiin, biaabaa'ina, aabbayaasheeni hore u dhinta hadda soo nooleeya, in kuntum haddaatihin saadiqiina, kuwa run sheegaayo. Ahum khayrun am qawmu tubbacin? Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, am qawmu tubbacin, Tubac qoomkiisii ayaa khayr badan, iyo waladiina min qablihim, ayaga ka horreeyey? Ahlagnaahum, waa halaagnay kuwaasoo dhan. Inahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, mujrimiina, dembiilayaal. Ilaahay marka asagoo subxaanahu watacaala cadaabkiisa uga digaya kuwan ee dhahaya waxa ayaga ka horreeyey ummado ah oo mushrikiina oo bacsiga inkiri jiray wixii ku dhacay looga digaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay dad badanaa Ilaahay halaagay oo baabi'iyey. Marka hadda kuwaani ayaga kuwaas miyay lamid yihiin? Ahum qawmu tubbacin, ayaguma waxay lamid yihiin Tubac qoomkiisii iyo ayaga yaa khayr badan, iyo waladiina min qablihim, wixii kasii horreeya, qowmu Nuux kasoo bilaw ilaa ayaga ku keene, intaasoo ummadaa oo bacsiga diidi jiray balaayaa qabatay markay bacsiga diideen. Kuwaani ayaga yaa khayr badan? Waa cidna waaye. Marka haddi kuwaa waa la halaagay, kuwaana waa la hagaali doogaanaa waay. Haddii macnaha kuwaasi la halaagay oo la baabi'iyey, kuwaana waa la halaagi doonaa. Sidaasay macnaha aayaddu u dhacaysa oo macnaheedu ay tahay marka hadde marka kuwa la halaagay ayaa haddana kuwaana la halaagi doonaa waay, oo ayagana la baabi'in doonaa, kalama fiicno waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka asagoo asaga u digaya cadaabkiisii kuwa ayaga ka horreeyay ku dhacay, bacsiga diidi jiray, wixii Ilaahay ku halaagay may fiiriyaan? Waa kaa. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, am qawmu tubbacin, ama Tubac qoomkiisi? Tubacu waa kuma? Tubacu waa boqor reer Saba aha oo reer Ximyar oo Yamaniyiin ah oo Yaman ka talin jiray. Boqortooyada Yaman ka dhacda ee reer Saba ah ayaa waxaa nin kastoo boqor ka naqdo Tubac ayaa la dhihi jiray, magaciisana gaar ayuu lahaa. Sida boqor kasta oo Ruumaanka madax u naqda xilligaas Qaysar loo dhihi jiray, boqor kasta oo Farisiinta ama Beershiyiinta madax u naqdana Kisra loo dhihi jiray, boqor kasta oo Masaarida madax u naqdana Fircawn loo dhihi jiray, ayaa hadda Yamaniyiinta reer Saba ah boqor kastoo madax u naqda Tubac ayaa la dhihi jiray. Tubacaasu marka waxaa la yidhaha awalan kaana kaafiran, nin gaalu ahaa markiisa hore, kadibna waa uu islaamay oo diintii wuxuu qaatay xilligii Nebi Muuse diintiisa ayuu joogay. Caalimiin diintii Nebi Muuse taqaana ayuu helay, markaasuu rumeeyey, raacay. Qoomkiisa ayuu islaamnimo ugu yeeray boqorkooda maadaama uu ahaa, ayagana waa ay ku raaceen, waa ku islaameen. Markaa kadib faracyadoodii dambe qaybo kamida oo asalkii saas u haystay ayaa ka baxay diinkii oo qiyaamihii iyo bacsigii ay beeniyeen. Waa ay ku kala tageen qowmu Saba hadday yihiin. Markay qiyaamihii beeniyeen, dariiqii toosnaana ay ka leexdeen, qiyaamahana si fiican ugu diyaargaroobi waayeen, beledkoodii Ilaahay waa kharaabiyey, waa halaagay. Marka hore beledkoodu balad barwaaqo oo beeruhu ay iska soo go-aan, dalagyadu aad ugu macaan, safar hadday galaan tuulooyinku isku muuqmuuqdaan, fii suurati Saba aan kusoo marnaye ayay joogeen. Haddii nicmadii barwaaqada Rabbi siiyey ayay ka kibreen, markaasaa ayaga la kala firdhiyey, la halaagay, beledkoodii la qaribay, daadkii lagu soo daayay saylalcarim ahaa, beledkii ay ku kala carareen. Halkaa marka ay ku baabeen suuratu Saba aan kusoo marnay. Sababtuna waxay ahayd inkiridda ay qiyaamaha inkireen. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddee kuwaasna carabay ahaayeen, kuwanuna waa carab, waa isleeyihiin carab qaxdaaniyiin, carab cadnaaniyiinay kala yihiin. Waa kuwa reer Saba ay ahaayeen, waa reer Ximyare. Boqor kastoo ayaga marka madax u dhaqda Tubac ay ku magacaabi jireen. Marka waxaa la leeyahay war dadkaasaaba qiyaamo ayagu beeniyey, ummadihii ka horreeyeen waa beeniyeen, sida Ilaahay u halaaga miyaysan arkaynin? Ayaga miyaa kuwaa ka fiican? Waa la halaagaa waaye. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, am qawmu tubacin, mase Tubac qoomkiisi, waladiina iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey? Waa maya. Kuwaas maxaa ku dhacay? Ahlagnaahum, waa halaagnay. Kuwaana dariiqii ku taagayiin, waa la halaagaa. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen sababta loo halaagay mujrimiin.
Dembiilayaal kuwaana kama fiicnee, dariiqaas ayay marayaan Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, laacibiina xaalayin xaalaan nahay kuwa cayaaraya. Ilahay wuxuu leeyahay cayaar cayaar looma abuurin cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, bal xigmad ayaa Ilaahay u abuuray jala wacalaa. Xigmad weyn oo asaga og yahay uu garto ayuu Allah ku abuuray. Cadligiisii ayuu Ilaahay nooga waramaa. Ilahay wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka xaqaa lagu abuuray, cadaaladaa lagu abuuray, macna darre iyo dheedheel looma abuurin. Marka nala soo bixin maayo qofkii dhahayana, macnaheedu waxay tahay cirka iyo dhulka cadaalad daraa loo abuuray. Maxaa yeele cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya makhluuqa Allah cadaalad ayuu ku abuuray, xaq ayuuna ku abuuray. Xaqa uu ku abuurayna waxay tahay addoommadii uu dhex keenay ee uu amray amar, qaarna amarkii way fuliyeen, qaarna way diideen. Cadaaladdu marka waxay keenaysaa midkii amarkii loo diray fuliyeyna in lagu abaalmariyo wanaaggii uu qabsaday, midkii xumaanta sameeyey ee diiday wixii loo diray fulin waayey ee ka haree dariiqii ka leexdayna in lagu ciqaabo qaladkiisii. Maadaama ay saas tahay, adduunyana Ilaahay uusan ciqaab ugu talagelin oo dadkii ay joogaan wixii imtixaana u marsiiyo oo keliya ee ciqaabka guud uu dhiman yahay, falaa budda marka min yowmi aljasaa, maalin abaalmarintu dhacdo waa laga maarmaan oo cadaaladda Rabbi ay keenayso. Marka qiyaamaha inay jirto cirkay dhulka abuuristooda oo cadaaladda lagu abuuray ayaaba ka muuqataa. Cidda dhahayda qiyaama ma jirtana waa cid Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad darro ku nisbaynayso iyo dheeldheel inuu isaga abuuray cirka iyo dhulkan iyo dadka dhex joogo dhan, macna darro isaga abuuray, hadhowna iska duduminayo, wax ka dambeeya iyo wax gadaal la isugu laabanayo iyo wax la iska warsanayo iyo natiijo la isweydiinayana midna aysan jirin. Macnaheedu waa dheeldheel ayuu cirka Ilaahay u abuuray. Allahna waa ka nasahanyaha arrinkaas waay. Wamaa khalaqna asamaawaati, cirarka iyo walarda dhulki ma aanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa makhluuqii u dhexeeye, laacibiina annagoo ciyaarayna ayuu Ilahay yidhi. Maa khalaqnaahumaa, cirkii dhulka ma aanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq un keliyaan la abuurnay, walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas. Ilahay wuxuu leeyahy xaq ayaa lagu abuuray ee macna darra looma abuurin. Maa khalaqnaahumaa, cirka iyo dhulka umaanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq un bis ayaan ku abuurnay, walaakina akharahum, balse badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas, lamana socdaan waay. Ina yowma alfasli, kala baxa maalinkiisi, miiqaatuhum, waa waqtigi lagu ballamiyey, ajmaciina, dhammaantood khalaa'iqdoo dhan. Ilahay wuxuu leeyahy maalinka qiyaamo waa maalinka Ilaahay khalaa'iqda kala saarayo, gaalada uu cadaabayo, mu'miniintana uu jannaynayo. Waa meesha ay ku ballansan yihiin, xilliga loogu talagalana waa xilligaas. Marka noo keen iyo aabba keen iyo hebel keen iyo doodaa ha iska daayaan kuwa bacsiga inkirsan, laabuddana way imaanaysaa, ha u diyaar garoobeen oo keliya waay. Ina yowma alfasli, kala baxa maalinkiisu, miiqaatuhum, waa ballankoodii waqtigii la qabtay oo loo ballamiye waay, ajmaciina, dhammaan xaal yihiin khalaa'iqdoo dhan, koodii hore iyo kiida dambe. Marka maxaa dhacaya markaasi? Yowma maalin waaye ay u ballansan yihiin, laa yugnii uusan deeqaynin, mawlan mid qaraaba ah, can mawlan mid kaloo la qaraaba, shayan waxba uusan ku taraynin. Laa yanfacu qariibun qariiba, mid qaraaba ah mid kaloo qaraaba la ah waxba uma galo maalinkaasi. Sida aayaad kale Ilaahay ku yidhi, maalintaasi isku nasab sheegasho ma leh. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, qaraabo mid ah mid kaloo qaraaba la ah ka warsan maayo xaalkiisi. Alasay talo u tahay, makacaddahay, garab marabya, wax lays warsaa male, isu gargaari maayaan, nin walba tiisaa haysata. Maalinkaa Ilahay wuxuu leeyahay u diyaargarooba. Yowma maalin waay laa yugnii uusan deeqaynin, mawlan mid qaraaba ah, can mawlan mid kaloo la qaraabaa, shay-an waxba inuusan u taraynin. Walaa hum ayaguna ma ahanin, yunsaruuna in loo gargaarayo, gargaarna arki maayaan, ayaguna wax isku geli maayaan ayuu Ilaahayna leeyahay. Ilaa man qof maahane raxima Allaahu, Allah oo u naxariistay. Maalinkaasi raxmadda Alle iyo cid Ilaahay u naxariista maahane cid kale waxba tari mayso. Inahu Alle huwa Alle alcasiizu, waa Alle addoommada ka adag, alraxiimu ee Alla naxariis badan waay. Inahu Alle huwa alcasiizu, oo Alle addoommada ka adag haaliba, alraxiimu ee naxariis badanoo raxmad waasica u saaxiibo waay. Allaha cidda u naxariista maahane cid kale oo wax loo galo ama wax loo qabanayo midna ma jiraan waay. Ina shajarata azaquumi tacaamu alahiimi kalmuhli yaglii fi lbutuuni kagalyi alxamiimi. Meesha inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.